Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel baahiye barnaamijyada aan soo gudbiyo, xambaarsan wararka qarsoon. Sidaa darteed, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah, maadaama madaxweynihii Jubbaland uu shirkii golaha wadatashiga qarankana ka tegey, Muqdishona ka tegey, madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa ay dib u dhigtay warmurtiyeedka shirka golaha wadatashiga qaranka. Waxay rajo ka qabtaa in Axmed Madoobe Kismaayo laga soo celiyo mar kale, Muqdisho u yimaado, warmurtiyeedkana uu qayb ka saxiixo, kadibna shacabka Soomaaliyeed loo soo bandhigo. Qaabka ay dowladdu wax u wado oo kaa yaabi doona, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Axmed Madoobe Muqdisho waa ka tegey. Tegitaankiisa Muqdisho labaan u kala dhigaynaa: ma dagaaluu ku tegey mase weji kala dadbasho? Labadaasaan isla fiirinaynaa. Hadduu dagaal ku tegay Axmed Madoobe, ficil baa ku xigi doona. Hadduusan dagaal ku teginna, aamusnaanay noqon doontaa. Aad baan qodobkaa u faahfaahin doonaa, barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Haddii la soo celi waayo Axmed Madoobe, uunan Muqdisho kusoo noqon waayo, oo shirka mar kale uu imaan waayo, madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay qorsheynaysaa maamulka Jubbaland in loo helo maamul bedela oo Daarood ka soo jeeda. Ma sahlana Siciidani in la keeno. Dowladduma waxay wadaa qorshe SSC Khaatumo madaxweyne Firdhiye booskii Axmed Madoobe loo keenayo. Ma aqbali doonaa Firdhiye in Axmed Madoobe meeshuu ka tegay uu asaga buuxiyo? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan warbixin aan arrintaasi uga faalloo doona hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Barnaamijyadeeda mar walba waxaad ka daawan kartaa channelkan YouTube-ka ood hadda iga daawanayso. Kusoo biir, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan hadduu Alla idmo. Waxaanu iminka eegaynaa wararkii ugu dambeeyey marxaladii madaxtooyada iyo weliba Jubbaland. Waan ogeyn Axmed Madoobe inuu shirkii ka baxay, Muqdishona ka tegay. Bixitaankiisu waa labo: ama dagaaluu ku baxay ama weji kala dadbashuu u baxay. Hadduu weji kala dadbasho u baxay oonan dagaal jirin, Axmed Madoobe saxaafadda lama hadli doono, waa aamusi doonaa. Shib siduu hadduu aamusan yahay ayuu usii aamusi doonaa 24-ka saac ee soo socda. Hadduusan 24-ka saac ee soo socda warbaahinta uu ka hadli waayo, madaxweynuhu uma bixin dagaal ee wuxuu u baxay weji kala dadbasho, maadaama la isfahmi waayey. Hadduu saxaafadda la hadlo 24-ka saac ee soo socota, oon aragno Axmed Madoobe oo ka faalloonaya shirka, eedeymaha jeedinaya, dowladdu ku eedeynaya inay waddo qaladaad, maamulkiisuna uun diyaar u ahayn, markaad Axmed Madoobe warbaahinta ku aragtaan, allayleh Axmed dagaal uu ku baxay. Marka horta 24-ka saac ee soo socda waxaan sugnaaba waa Axmed Madoobe aamusan iyo Axmed Madoobe hadlaya. Axmed Madoobe hadlaya haddaad aragtaan oo warbaahinta ka hadlaya oo arrinta shirka dadka u sheegaya, ninkaas dagaal ku baxay. Hadduu laakiin siduu hadduu aamusan yahay usii aamusnaado, qorshaha uu Axmed ku baxay waxaan ku tilmaami karnaa, maadaama laysfahmi waayey, in wejiga la kala dadbado oo la kala fogaado. Taasina waa mid. Madaxtooyadu waxay ka xishootay in maamulada beelaha Daarood oo maqan in warmurtiyeedka shirka golaha wadatashiga lagu dhawaaqo. Waxay hadda bilowday marka wadaxaajood lala furayo Axmed Madoobihii Muqdisho 4 maalmood ka badan laga dhaadhicin waayey qorshaha ay madaxtooyadu wado. Wadaxaajoodku hadduu bilowday, waxaa garwadeen ka ah ra-iisul wasaarihii 4 maalmood ku soo daalay Axmed Madoobe ayaa arrinta horta loo xil saaray. Waxaa kala qaybgelaya ganacsato, dad waxgarada oo dhammaantoodba ku reer ah madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, maadaama isku weel hoose yihiin. Xamse Cabdi Barre waxaan ku tilmaami doonaa tolka oo arrinta Axmed Madoobe ka hadlaya. Cid aan tolka hoose ahayn arrintan iyo xaajadan kuma jirto. Axmed kii Muqdisho laga dhaadhicin waayey damaca madaxtooyada Villa Soomaaliya, asagoo Kismaayo jooga sidee looga dhaadhicinaya? Waxay u badan tahay marka dooda hadda socota, inkastoon xog ka hayn, laakiin ilal ku dhadhow waxay ii xaqiijinayaan in inta badan Axmed lagala hadlayo: "Axmedow, Muqdisho ku laabo. Axmedow, Muqdisho ku laabo."
Inta ugu badan oo hadda laga hadlayo waay Axmed oo Muqdisho ku laabo. Ilaa iyo haddana ma jiro warar sheegaya inuu soo dabcay go-aankaas. Sidii uu u qabay xilligii uu Muqdisho jooga ayuu weli go-aankaasi u haystaa. Laakiin bal arag siyaasad xumada Madaxweyne Xasan Sheekh. Ninkii uu Muqdisho ku qanci waayey, waxaa la ii sheegay xitaa inuu diiday inuu gooni ula hadlo. Isla weyniga Xasan Sheekh ay qayb ka tahay. Kulamada Xasan Sheekh iyo weliba Axmed Madoobe badankood waxaa u dhexeeyey, inkastoo la ii sheegay laba jeer inay kulmeen, marna ra-iisul wasaaraha, marna ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waa la badnaa, ma jirin Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Axmed Madoobe oo foolka fool labadooda keliya u wada hadlay. Marka Xasan taasi waxaan dhihi karnaa inuu xoogaa arrintaasi uu dagaal ka qaatay, uu ka xanaaqay oo uu qaadan waayey siduu Axmed Madoobe u diidi karaa shirka oo isla weynigii dee lagu yaqiinay Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka hadda ma la qancin karaa Axmed Madoobe oo Kismaayo jooga? Anigu hadda ka hor dhici maayo. Wadaxaajood hoose oo tolka hoose ah ayaa socda, maadaama ra-iisul wasaaraha isaga isku weel hoose yihiin. Ra-iisul wasaarihii wuxuu u qayla dhaamiyey reerka nabadoonadooda oo laisleeyahay Axmed waa ixtiraamaya, dalka gudihiisa iyo dibaddiisay kala joogaan, si fiicana marka loo wada hadlayaa. Hawshaas wixii kusoo kordhana barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh plan A iyo plan B buu ciyaarayaa. Hadday dhacdo in madaxweynaha Jubbaland uu Xamar kusoo noqon waayo oo mar kale shirka imaan waayo, haddaba sheeka xariiro waaye, sheekada carruurta waaye, wax kaloo meesha lagu haya ma laha. Axmedkii quustay oo baxay inuu inta soo laabto, Kismaayo ka yimaado, Xamar yimaado, shirka yimaado, shirka ka qayb galo, kadibna natiijo laga soo saaro, u malayn maayo. Laakiin hadda ma jecli inaan noqdo qofka koowaad ee hordhac wax u sheega. Waxaan jeclahay qofka labaad ee natiijada dambe sheega. Calaashaan ma jecli qofka koowaad ee been sheega inaan noqdo, waxaan jeclahay qofka labaad ee runta sheega inaan noqdo. Marka taas horta waan arki doonaa. Waxaa ku soo haray plan A iyo plan B. Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin u fakeray sida ay dadka Soomaaliyeed aysan u fakerin. Waa nin isdabamarayn iyo iska dabawareeg keliya hawshiisu ay tahay. Wuxuu hadda haminayaa haddii Axmed imaan waayo shirka in aan warmurtiyeedka lasoo saari karin ayadoo magac Daarood maqan yahay. Marka wuxuu rabaa inuu Firdhiye u yeero meeshii Jubbaland, Cabdiqaadir Firdhiye, SSC Khaatumo la geliyo, sidaa darteedna natiijada halkaa lagu soo saaro. Ma dhacayso si marka loo fiiriyo, waase laga filan karaa Xasan Sheekh. Ma dhacayso. Maamulka SSC Khaatumo ila ma aha inay aqbali doonaan dhaqankaa Damujadiid ay wadaan, u malayn maayo, mana ila aha. Laakiin waa laga fishaa Xasan Sheekh been iyo isku keenis iyo soo jiidasho iyo ballanqaadyo beena lagu yaqaanaaye. Waxaa macquula inuu indhaha intuu ka rido, wax badan ku rido, dee adugu xitaa sixirka waa lagu sheegaye, dadkiioo indhaha iyo dhagahaba la inuu Xamar keeno waa dhici kartaa. Waa ninkii Lafta Gareen bedelay waaye. Waayahay, Firdhiya in booskiisa Axmed Madoobe la keeno ayaa plan B u ah, balse xaajadaasi ma sahlanee. Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Xaaladdu halkaasay taagan tahay. Waxaan barnaamijkayga kusoo afjarayaa weji kala dadbasho iyo dagaal. Axmed Madoobe labadaasu mid ku baxay. Hadduu dagaal ku baxana, warbaahintu intuu ka hadlo ayuu eedayn doonaa dowladda. Hadduu weji kala dadbasho u baxay oo maadaama laysfahmi waayo uu isiri waa laysku daalay, war adigu magaalada u baneena, wuu aamusi doonaa 24 saac. Kadibna waxaa sugnaaba waa isagoo guddi doorasho markaas iska aado, iska aamuso, cidna aanan eedayn. Waxaa dhici karta inuu sida kale xaajadan iyo arrinta hadda socota oo weli u aamusan yahay, arrintaa markay dhamaatana uu kadib hadli doono. Aniguse daqiiqad kasta ayaa wixii soo kordha halkan kaaga soo gudbiyaaye, bal channelkan isha ku hay si aad ula socoto macluumaadyada kale ee soo kordha. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.